Waay in jaanta la isla qaado waay. Jaanta hadday kala dhacdo, hadda wax kalaa kala dhac.
Deg deg ah soo dhawaada daawadayaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka riixeen kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab oo doonayay inay qabsadaan deegaankaasi. Wararka inaga soo gaarayaa deegaanka Nuurdugle iyo deegaano ku dhow ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dagaal culus la galeen koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in deegaanka ay la wareegaan. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka uu hayay xogta weerarka ayaa si feejigan waxay uga hortageen kooxdii doonaysay inay deegaankaasi ay qabsadaan. Argagixisada Al-Shabaab waxaa la gaarsiiyey jab xoogan oo lagu gaarsiiyey deegaanka Nuurdugle oo deegaano ku dhow, waxayna wararku intaasi ku darayaan in gaadiid dagaal ay wateen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in laga gubay. Sidoo kale qaraxyo ay wateen ama gaadiid ay qaraxyo ku wateen ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay halkaasi ku gubaan. Dagaalka oo ahaa mid si weyn u culus una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay abaar saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo ee saakay oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen inay soo weeraraan deegaanka Nuurdugle ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si feejigan uga hortageen. Saad muuqaaladeenaba ku aragteen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh uga hortagay weerarkii nabadiidku ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaankaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in midad gaaraya ilaa 70meeyo meedada ay kooxda ka yaalaan daafaha magaalada iyo hareeraheedaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wararka waxay sheegayaan in haatan magaalada Nuurdugle iyo deegaanada ku dhow ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah, iyagoo ku raad jooga firxadka kooxdii yareed ee soo weerartay deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay sidoo kale ay cagta mariyeen guud ahaan gaadiidka ay wateen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si feejigan waxay uga hortageen weerarkii nabadiidku ay ku doonayeen inay deegaanadaasi ay kula wareegaan. Waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaad ay soo qaldeen argagixisada Al-Shabaab oo aada u da'yaraa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan aan idinla hadlayo waxa ay gaafureegayaan gudaha magaalada Nuurdugle iyo deegaano ku dhow, waxayna ciidamadu ay ku raad joogaan firxadka kooxdii yareed ee soo weerartay deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamadu sidoo kale ay howlgallo dhowr ah ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano ku dhow. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa gudaha u galay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, waxayna ciidamadu howlgallo burburin ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Tuulooyin dhaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Masaajid Cali Guduud ayay ciidamadu waxa ay ka sameeyeen maanta howlgalladii ugu cuslaa, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay burburiyaan tiro difaaci ah oo ay nabadiidku ay doonayeen. Wararka inaga soo gaaraya deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu iyaguna halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayey ama lagu baarayay koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo la tuhunsan yahay inuu ku dhumaalaysanayeen deegaanadaasi. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladiisu way degan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay wadaan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dalka looga ciribtirayo ama deegaanadaasi looga ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan tuulooyin xiriiriya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Tuulooyinka ciidamada howlgallada ama deegaanadu ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Jambaluul, Basra iyo tuulooyin hoostaga, waxayna sidoo kale ciidamada howlgallo baaritaana ay ka sameeyeen tuulada lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, iyadoona ciidamadu halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran. Jambaluul iyo Basra ayay ciidamada kumaandooska Danab, khaasatan ciidanka jugta culus ee loo yaqaano MU-ga, ayaa waxa ay ka sameeyeen halkaasi howlgallo ballaaran oo lagu burburinayo difaacyo nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dheer difaac ay kala kaceen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab uu ku yaalay tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidamadu sidoo kale ay gudaha u galeen fariisimo ay ku dhumaalaysan jireen nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay uga soconayaan howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamaduna howlgalladaasi waxa ay ka gaareen guul aada u waaweyn.
Waayadanba Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe waxaa si weyn uga wada soconayey howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada Basre iyo Jambaluul waxa ay qayb ka yihiin goobaha ciidamadu maanta ay howlgallada ay ka sameeyeen. Intay howlgalladaasi wadeen, ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay qaarijiyaan tiro badan oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay burburiyeen goobo maxkamad beenaadyo uu ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgallada oo qayb weyn ay ka ahayeen ciidanka komandooska Danab ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay guud ahaanba deegaanadaasi ay ka sifeeyaan koox farakutirisa oo si dhuumaaleysi kusoo geli jira deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ay ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka inaga soo gaaraya Sablaale iyo Torotorow ayaa waxay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Deegaanadaasina amnigooda ay si wanaagsan u xaqiijiyeen, waxayna sheegeen ama ay si weyn u bogaadiyeen dadka deegaanadaasi ku nool oo gacmo furan kusoo dhaweeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta howlgallada ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxaa si xawli ah uga soconaya ama ciidamadu ay ka wadaan howlgallada lagu baaxsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo xaqiijiyeen in ciidamadu ay ku raad joogaan firxadka koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi marka qaar si dhuumaaleysiya kusoo gala. Sidoo kale duqeymo xoogan oo lagu bartilmaameysaday koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Hiiraan ayay duqeymaha si weyn looga sameeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in goob ay ku shirsanaayeen horjoogayaal ka tirsan argixisada Al-Shabaab la duqeeyey. Sidoo kale duqeymaha ayaa waxay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa duqeeyey fariisimo dhowr ah oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa shalay galab ka dhacay deegaanadaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamaduna waxay guulo baaxadle ka gaareen dagaalka adag ee lagula jiro kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgalladan iyo guulaha ciidamadu ay gaarayaan janalkan ayaad si toos uga daawan doontaan. Hadduu janalkeena kusoo gaaro, fadlan subscribe inoo saar. Waad mahadsan tahay.